Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu la joogno oday ganacsade aqoon-yahan Saalax Xaaji Xasan oo ka mid ah acyaanta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Isaga ayaanu maanta la yeelanayna wadahadalka ama wareysiga oo aan ka wareysanayno taariikho badan, bilxaqiiqa taariikho aada u badan. Saalax Xaaji Xasan, Xaaji Xasan Axmed oo aabihii ah ayaa isna ahaa nin taariikh weyn ku fadhiya oo gobolka aada iyo aada looga yaqaano oo qiimo badan lahaa. Marka kolleyba dee waxaan ka bilaabay intaanan Saalax bal hawlihiisaba bilaabin, Xaaji Xasan Axmed ayaan doonayaa mataqaanaa inuu Saalax nooga warramo oo bulshada degan gobolka Sanaag ay wada taqaano iyo xitaa Hargeysada tan aynu joogno, saad waraysi ku ogaan doontaan haddii aan leed maaho. Saalax walaal, soo dhowo horta marka ugu horeysa.
Waa dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Sharaf weyn bay noo tahay. Intaan adiguba hawshaada gelin, Xaaji Xasan Axmed aabe Allah u naxariisto, dee wuxuu ahaa nin aada iyo aad mataqaanaa qiimo badan oo caan ah oo mataqaanaa yani la yaqaano. Bal Xaaji Xasan noloshiisii waxaad ka xusan tahay iyo siduu u bilaabay nolosha iyo siduu mataqaanaa howlaha bal nooga waran.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Haddii aan ku bilaabo taariikhda aabbahay, wuxuu ahaa raggii Somaliland markii ay magaaloobaysay kacay. Ingiriisku markii uu joogay 1950kii ayuu magaalooyinka dhisay. Marka aabbahay nin dhalinyar oo badmareena buu ahaa. Wuxuu ku bilaabay horta noloshiisa hore badmareennimo. Maraakiibtii hore ee dhuxusha ku shaqayn jirtay buu wax ka raacay ilaa Eritrea, ilaa South Africa, ilaa Masar, ilaa Libiya. Intaaba uu iga sheekeeyey inuu maray. Sheekooyin badan oo dhalinimadiisii ka soo marayna waa iiga sheekeynayay. Waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi, Boorsaciid baanu mar ku shaqo beelay. Dabadeedna Soomaalida reer waqooyigu fiisayaasha iyo baasaboorada iyo waa la kala amaahan jiray. Dabadeedna nin aanu isbarannay oo reer Hargeysa ah baa baasaboor loo keenay. Ninkuu ku qoran yahay la yidhaahdo Saalax. Berigaa reer galbeedku Saalax lama bixi jirin, waa ka bi'i jireen. Waar aniga Saalax sheegan maayo buu, haddaan shaqo weligay waayo iga tuur. Kii baan qaatay oo ku badhaaray. Marka markii uu haddaba ka soo noqday ee uu waaye aragnimo badan ka soo helay badmareennimadii uu waday, ayuu ku soo noqday dalka. Aabbihiina wuxuu ahaa jiif caaqil, kuwii horreeyey Ingiriisku qorayba, Axmed Faarax.
Axmed Faarax waa ragga ugu horreeya Ingiriisku qoray.
Haa, Ingiriisku qoray. Caaqilnimo ka horreysay ma jirin. Oday uun reerku yeeshan baahe ma jiri jirin.
Awal Cali Saalax muxuu ka ahaa?
Dee oday uun buu ahaa, beeldaajo oo dadka wada.
Oday buu ahaa. Beeldaajo ahaa dadka wada ahaa.
Haa, Xaaji Ducaali waa ahaa oday oo beeldaajaha, laakiin in la aqoonsado haa, Axmed Faarax baa u horreeyey, baa u horreeyey.
Oday waa Xaaji Ducaalena Beeldaajo oo diiwaan galay Axmed Faarax ugu horreeyey. Waaya.
Dabadeed markaa dunida oo dhami duni wanaagsan bay ahayd, dadku isu caloolsan yahay. Waxaan u malaynayaa reerka Biciido oo dhan la yidhaahdo 8 oday oo mid walba jiif caaqil yahay baa u talin jiray. Iyagaa fariima isfari jiray, dadkana waxa ay gartaan bay gaadhsiin jireen, iyana waa ku socon jireen.
Gaadhsiin jireen, haa. Waaya.
Aad iyo aad baa dadku sidaasoo kale bayna qabaa'ilka kalena ahaayeen.
Ahaayeen, haa.
Cerigaabo 4 qabiil oo waaweyn bay lahayd, waa Dhulbahante, Warsangeli, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Markaa waktigiisii wuxuu bilaabay baacmushtar.
Beeyada ah.
Beeyadu bilaabay.
Haa.
Qiyaasaan xilligee buu bilaabay beeyada mushtarkeeda? Markuu ka soo noqday weeye?
Markuu ka soo noqday baddii Oo lacag soo shaqaysay ayuu bilaabay.
oo lacag soo shaqaystay.
Almost 36-kii ayay markaa ahayd.
Ahayd.
Markaa wuxuu ka sameeyey Shalcaw, waxay ahayd meel iska miyi ah, magaalow ka dhigay, carab buu keenay, bakhaar weyn buu ka dhisay, ceel buu qoday, masaajid buu ka sameeyey. Markaasaa dadku yimaadeen. Markii hore Xiis iyo Maydh baa la tegi jiray.
Ayaa magaalooyin ahaa.
Haa, xagga galbeedna Conqor meel la yidhaahdo oo naga durugsanayd baa ahayd oo Cadan nooga sii dhow.
ayaa magaala
Sheekooyinka qaar waxay leeyihiin mar dowladdu sii tahay isaga dhoweyd, waxaase la leeyahay way kala fuqdayeen. Mar baa Conqor biyaha looga dhaamin jiray Cadan, biyaha macaan.
Biyaha macaan.
Haa, doonyaha yaryar, yani way isu muuqan jireen labada daan.
Labada daan.
Ka Yamaneed iyo keenu.
Dee waa tii Reer miyigu maxaa la odhan jiray? Baddu shalay.
Baddu shalay.
Baddu shalay.
Waa kaa. Markaa howlyari baa loo tegi jiray.
loo Tegi jiray.
Soomaalidu markii Ingiriisku uu Yaman qabsaday, Carabtii cagtuu hoosta geliyey. Hindi iyo Soomaali buu yidhi bilaash ku soo gala oo ii shaqeeya.
Ii shaqeeya.
Halkaa xaashigii baynu u noqonaynaa ee beeyadii buu ka shaqeeyey.
Waaya.
Ninkii u horreeyey beeyada marka waxaa iibsan jiray kambani Faransiis ah iyo kambani Iiraani ah.
Iraani ah.
Haa, iyo Carab.
Iyo Carab.
Weliba Xadaarima iyana aan Cadan ahayn Dekimadoodu sida maaragtay Hargeysa oo kale bay Cadan iyo Xadramood isu jiraan.
Xadramiinta. Mukalla ooye dhulkaas.
Haa. Marka halkaasay ka yimaadeen. Waxay weligood tujaar bay ahaan Xadaarimadu.
Xadaarimadu, haa.
Oo Indonesiya iyo Filibiin iyo dhulkaasay ka soo xoogsadeen. Dabadeed Allah u sakhiray oo wuxuu yidhi anigu raasamaal badan oo aan beeyada idinku keeno ma haysto.
Waayahay.
Dadkayguna waxay doonayaan raashin.
Waaya.
Markaa raashinka iyo amaahiya anna aan beeyo idinku keeno.
Waaya.
Xiriirkii baa sidaa ku bilaabmay. Shalcaw baa Camirantay.
camirantay.
Dadku beeysatadii baa dadkii kale ka isaaqad batay.
Oo ka qurux batay.
Oo ka qurux batay.
Waaya.
Dhar baa la keenaayo, kabaa la keenaayo.
Xarago.
Xarago Haa.
ayaa bilaabantay.
Marka dadka oogadu ee tolka ihi ama xididka ihi Shalca way iman jireenoo ehligooda ay ka qaadan jireen raashin iyo dhar.
Oo waxay noqotay magaalo weyn bay noqotay.
Magaalo weyn bay noqotay.
Oo mucushtari.
Aad iyo aad. Dadkii kalena markaa aqaluu ka dhistay, carshaan buu ka dhistay.
Ka waran qayb waxa nimanka reerka Muuse Cara la yidhaahdo, nimanaynu isku xidhannahay oo Muuse Cara baa iyaguna halkaa kaalin ku lahaa, bal ka waran.
Muuse Carow horta waxay ahaayeen reer iyagu meeshii Ingiriis joogaba waa degeen. Turshubaano iyo kuugiyo iyo waxaasay u ahaayeen. Iyaga qudhoodu ilaa Majeerteenka reerkii reeraha us talinaya waa la xidhiidi jireen.
Waa la xidhiidi jireen.
Haa. Ilaa Warsangeli, ilaa Majeerteen, ilaa Muuse Ismaaciil, Dhulbahante, Habar Jeclo. Marka xaajiga xaaskiisii ugu horreysay haa.
Xaajiga laftiisaba Way la xidhiideen.
Dee xaaskiisii ugu horreeyey wuxuu noqday Muuse Care.
ugu horreysay Muuse Care noqday, waa Xaawo.
Iyana waxay ku dhadhaweeyeen dhiisayga.
Oo hawlihiisa uga sahleen.
Waa sidaa.
Soo garanmaysid, oday Axmed Ismaaciil la oran jiray ayaa xaggaa u badnaa.
Xagga Sharcaw.
Sharcaw iyo Xiis iyo meelaha.
Meelahaas.
Dabaed laba saddex nin buu berigii dambe hablihiisa siiyey.
Xaajigu.
Xaashigu oo ay guursadeen. Iyana gaaladaa dee aan ciiduhu afgaranayn ayuu u kala afcelin jiray. Halkaa beeyadii markii u horreysay ee ay bad ka tallowdo iyadoo bacmushtariya, markaa hore dooyaha iman jiray. Dadku waxay joogi jireen dooyahaasi 6 6 bilood, 4 bilood, iyagoo doonaya Xabag qaataan, qori qaataan, malmal qaataan, subag qaataan, wixii la heli karayaba bay xeebta iska fadhiyaan.
inay xabag qaataan. Oo intay ururayso waxaas.
Waxa intay ururayso waxaas. Markaase iyagu wuxuuda dee qaadan jiray, laakiin Soomaali tallaabin jiray Oo ganacsi ahaan u tallaabin jiray ma jirin.
ma jirin.
Wuxuu u tegey iyadoo Masheerteen ka horreeyeen oo iyagu Cadan keenaan. Dadku sidaa qabiiladu haddeer tahay ma jirin. Soomaali Soomaali buu ahaa. Way isla qabsadeen.
Isagii Majeerteenkii.
Ha. Doonyaha la raacayaana Warsangeli baa lahaa.
Warsangeli baa lahaa.
Ha. Dabadeed iyadoo sidaa bacmushtarigu u socdo oo Carabtiina ku badhaadhay, xataa mar ay
Marka Xaaji Xasan wuxuu ahaa ninkii jiideenna ugu horreeyey Ee tallaabiya.
ee tallaabiya. Ee baacmushtari ahaan.
Baacmushtari ahaan tallaabiya.
Ay u muuqato.
Waa sidaa wey.
Dabadeed mar baa waxaa laga sameeyey Ingiriiska carwo. Carwadaa Ingiriisku wuxuu doonayey askarteennan Soomaali scoutkana oo dhaadheer oo surwaal gaaban gashan oo aada u dirays badan iyagana inuu geeyo Carwada.
carwada.
Beeyada iyo waxaan laga helana uu qaado. Markii Ingiriisku joogay ariga lama dhoofin jirin marka hore bilowgii. Beec mushtariga u horeeya oo waqooyi laga qaado waa beeyo.
Waa beeyo.
Arigan Suufi Xasan iyo baa bilaabo, wuxuu iska ahaa 60kii.
Oo markan la leeyahay Ingiriisku garrisonkiisii joogay Cadna Cadan ayuu hilib halka uga qaaday.
Kiisa isagaa qaadan jiray.
Isagaa qaadan jiray. Ee maaha wax inagu aanu ku shuqul ku lahayn maaha.
Waxaynu shuqulku dadku ka sii qaaday, ka iibsan jiray.
Dadku ka iibsan jiray Ingiriis ahaan. Ganacsi Soomaaliyeed ma ahayn.
Ma ahayn. Ee mushtariga sanan wanaagsan ee hagaagsan ee adhiga Suufi Xasan in la yidhaahdo oo reer Hargeysa ah waa bilaabay.
Ayaa bilaabay.
Marka dee maraakiib baa yaryar baa jirtay oo adhiga qaadi jirtay.
Waa sida.
Isagu markaa markii dambe wuxuu geyn jiray Sacuudiga. Alxaajigii u soo noqdee carwa laga sameeyey England. Carwadii baa la yidhi muunadaha iyo waxaa waa la doonayaa, xaajow adna England baa tegeysaa, carwadaad ka mid tahay. Malaa bedkii horaa bad Mareyka uu wax ka yar diidayo, wuxuu yidhi may, anigu tegi maayo. Oday kale buu diray.
Oo familiga.
Oo familiga ah. Maalintii dambaa la yidhi waxaa la doonayaa, waa Cerigaabo gudaheeda, waa Ingiriiskii, afar nin oo loo diro Suudaan oo dadka Suudaan bara sida loo guro beeyada.
Beeyada.
Waxaasi waa wixii 60kii ka horreeyey.
Waa 60 ka horreeyey, ha.
Xaajiyow, adigu imtixaan ka qaad.
Dadka tegaya xagga.
Afartaa nin.
Afartaa nin.
Ha, Cerigaaboo dhanna waa la dhex dhigay. Saddex Habar Jeclaha iyo nin Warsangeliya baa soo baxay.
Baa soo baxay.
Ha.
Oo yaqaana bahasha sa
Dee rag badan baa yimiyo. Markaa imtixaankii saddexdaasaa Afartaasaa ku soo baxay.
Ku soo baxay.
Afartii way tageen Suudaan. 4 sannadood bay Maqnaayeenoo marba fasax imanayeen.
Oo barayeen sida loo guro xabagta loo guro.
Sida Xabagta loo guro iyo sida dhirta loo ilaaliyo ayay barayeen.
Waaya. Loo ilaaliyo. Oo aqoonaynu lahayn weeyo sii dayna hadda.
Dee haddaahe iminkana waxaa noo yimi kuwa dhalinyaro oo gaalo ahoo hay-adda la soo diray baanka adduunka oo yiri haddaanu idin baraynaa beeyada.
Cajaa'ib wey.
Bal xilligaa aanu anagu dadka kale baraynay Halkaa ka arag.
Baraynay. Waa sidaa weeye.
Soo garamaysa. Odayadii hadda idinkama noola uu markaa geeyey. Beeyada waqooyiga iyo beeyada bariga ee Majeerteenka way kala duwan yihiin.
Waaya.
Tani horta markii hore moxor baa lagu bilaabay.
Moxor baa lagu bilaabay.
Ha. Moxorkii baa la dhoofin jiray.
Waaya.
Markii Sacuudigu batroolka helay
Helay.
Oo Carabina ku wada carartay oo u shaqo doonatay
U shaqa doonatay.
Ayaa waxaa baray garan maynee ragga ladan sida qaadkeennan beeyada calashada oo la yidhi calooshu u wanaagsan yahay, maskaxdu u wanaagsan yahay, waa daw.
Waaya.
Iyana waxay sii bareen markii dambe Abudabi iyana kortay bay sii bareen.
Marka maydida wey taas.
Maydigu waa ta dambe dee iibkaba keentay.
Iibka keentay.
Moxorka waa la shidan ji.
Tan la calashanaya ee Carabta Sacuudigu waa maydidi.
Waa maydi. Maydigaasi bari iyo inagunbaa leh. Dunida oo dhan la mar meeluu ka baxo ma jirto, laakiin moxorku meelo badan badan oo adduunyada ah buu ka baxa.
Waa badan yahay.
Haddana waa kala shaajaan.
Isaga qudhiisu.
Ha, oo hadba ciiddaa uu ka baxay ayuu la jaad yahay.
uu ka baxayo La jaadiyahay.
Ha, dabadeed odaygii waxaa ka akacay ilmaadeeradii oo iyana beyadii inay dhoofiyaan Doonay.
bilaabay.
Berigaa laysma xasidi jirin. Way iyana bilaabeen. Carabtii halkaa joogtay ee xadaarimada ahayd waxay dooneen inay dadkaa Soomaalida la xididaan beyada aawadeed.
Beyada awoodeed.
Haa, waa qaraabo wanaagsan ay noqdaan.
yeeshaan
Islaamo hadeer dhintay baa ay inaga guursadeen, laakiin inagu waxba kama guursan inagu.
Waxba kama guursan.
Haa.
Imise islaamadu yihi magacyadooda ilma ayay way ahayn ma?
Waxaan garanayaa islaan Qoran Wacays la oran jiray.
Qoran Wacays.
Haa, Wacays Saalax.
Waxay Saalax.
Haa.
Waaya.
Waxaa dhacday sidii sidaa laysugu ahaa baa Ingiriiskii tegey.
Oo dhoofay.
Dee inaga baxay.
Inaga baxay.
60kii.
Haye.
Ingiriiskii.
Laakiin 60 ka hor baa dee hawl Xaaji Xasan soomuu Ya.
Dee waan wadaaye. Waan wadaa.
Waad wadaa, ha.
Waa kuu wadaa.
Haye.
Ingiriiskii wuxuu ka dhisay Cadan bakhaar weyn. Xaajiguu ku qoray, laakiin dadkoo dhan baa dhigan jiray beeyada.
Dee markaa laakiin Saalaxo uu Ingiriisku ku qoreeyo xaajiga, dee intaan xorriyadda la qaadan bay ahayd.
Haa. Maydaan qaadan weli. Ingiriis baa inooga ina xukuma.
Ingiriiska weli ina xukuma.
Haa, baa ina xukuma ee weli maynu qaadan.
Weli maynu qaadan.
Markaa bakhaarkaasaa reer bari oo dhami beeyada dhigan jiray.
Dhigan jireen, ha.
Suuq wanaagsan baa markaa la helo, meel baa loo helay. Awal nin walba inta yaree uu sito meel buu u koraysan jiray yaroo macallaa kulliga la wada dhigi jiray.
Macalaa la dhigi jiray.
Haa, markaa Ninkaa doonaya uunbaa halkaa ugu iman jiray. Laakiin iminka bakhaarkii la dhisay wuxuu noqotay in mid walba soo abbaaro, iibkiina uu kordho.
Weyn. Uu kordho.
Berigaa sideeda bannaanba wax waliba iyo waktigo nimcaa lagu jiray.
Nimcaa lagu jiray.
Dad oo dhan meheradii kasta ee qof qabto waa laga noolaanay.
Nimcay ahayd. Cadina nimcay ahayd markaa.
Cadan dee yaab bayba lahayd.
Yaab bay lahayd.
Waxaan garanayaa anuu Cadan baan iskuulka ka baxay. Waxa la yidhi afarta dekadood ee ugu weyn dunida baa Cadani mid ka mid ahay waktigaa.
Ka mid ahayd. Salaamaad. Iska adduunya weeye.
Afarta dekadood ee ugu weyn ayay ahayd. Ingiriisku wuxuu ka dhigay colony, yacni dhul uu qabsaday oo isagu leeyahay.
Colony buu ka dhigay. Leeyahay buu ka dhigay.
Haa, halkuu inaga maxmiyad inagu sheegay.
Inagu sheegay, ha.
Haa, uu ilaaliyo. Marka xaajigii beeyadaa
Xaajigii markaa wuxuu noqday saldhigga Cadan, saldhiggiisu Cadan buu noqday.
Cadan buu noqday.
Halkaasaa beeyada loogu geynayay.
Bakhaarka halkaasuu ahaa. Dabadeedna halkaasaa lagu iibsanayay.
Oo lagu hufayey oo lagu kala haadinayay.
May kale hadise dadka marka hore soo haadsanayay.
Soo haadsanaya.
Haa, ama dalka ha ku safaysto ama Cadan ha ku safaystee, laakiin santarka lagu iibiyo ayay ahayd ee la yaqaan.
Ayay ahayd.
Marka anigu arday baan Cadan ka ahaa xilligaa.
Arday baad ka ahayd.
Baan ka ahaa. Odaygu halkaasaa loogu iiban jiray oo dalalkaa aan sheegayo malaa Ingiriisku ma iibsan jirin, laakiin Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Iiraan baa u badnaa.
Baa u badnaa.
Haa.
Haddaba Saalaxow, taasi waa sidaa weeye.
Haa.
Xilli aad jirtaad hadda ka sheekaynaysaayo dee aad adigu iskuul dhiganaysay.
Haa.
Laakiin waxaa xiisa lahayd.
Haa.
Allahu naxariista hooyo.
Haa.
Iyo aabe.
Haa.
Say yani halkaa qisad baa ku jirta.
Waa sida siday isu guursadeen.
Saan maqlay. Haa, say isu guursadeen.
Haa.
Bal arrintaa ka waran.
Waxa weeye.
Xaggay iska heleen, xaggay
Waxa weeye hooyaday Allah yarxamo. Horta waxaa cajiib ahaa. Aabbahay wuxuu ahaa Xasan Axmed Faarax.
Waaya.
Hooyadayna waa Xaliimo Axmed Faarax.
Cajaa'ib, sidii walaalo oo kale weeye.
Haddana waa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Haye, hooyada waxay ahayd Habar Awal bay ahayd.
Haa.
Oo reer Gadiid bay weliba ahayd.
Oo reer Gadiid bay ahayd.
Haye.
Markaa waxa dhacday, waxa marka hore isu keenay aqal Ingiriisku markii dagaalku dhammaaday aqaladiisii iyo baabuuradiisii
ee ciidamadu lahaayeen.
Waxaas oo dhan wuu xarashay.
Waaya.
Wixii aanu qaadi karay ee qaaliga ahaa.
Uu xaraashay.
Aqalkii aqal weyn oo miisa oo Ciidanku cuntada ku cuni jiray oo dee loogu talagalay tobanaan kun inay iska bedelaan oo wax ku cunaan oo kala sarreeya saddex dabaq ayaa waxa galay oo marka hore iibsaday Yuhuudi.
oo ay ciidanku isticmaali jireen. Yahuudi baa iibsaday.
Waa ka iibsaday Ingiriiskii.
Ingiriiskii. Waaya.
Yuhuudigii baa iyana 48-kii dagaal dalka ka dhacay.
Waa markay qabsanayeen Falastiin.
Falastiin.
Balse waddamada Carabtii ayaa rabshado ka bilaabmeen.
Ay ka bilaabmeen.
Ay Cadani ka mid tahay.
Waa kaa.
Waa sidaa.
Markaasaa Yuhuuddii la boobay oo la laayay oo la dakhreeyo.
Ay qaxeen qaar ka mid.
Haa. Waan dhex joogay anigu markaa dhowr iyo toban jir baan ahaa. Yuhuuddii markii sidaa loo dhibay ayaa nin Hindiyo Mister Xamuud la odhan jiray.
Master Xamuud Hindi buu ahaa.
Haa. Oo looyar ka ah maxkamadaha ayaa iibsaday.
Oo Yuhuudi ka iibsaday.
Oo weliba haftanimo, lacag lama haysto dunida. Haddana waa la ladaya.
Waa ladiyahay.
Taajirka laguu sheegaya.
Wax badan ma haysto.
Waxaan 100,000 iyo ma jiri jirin.
Ma jirin.
Lamana aqoon. Soo maqli maysa.
Yahuudigii baa iibsaday.
Haye.
Yahuudigii baa ka kireeyey
Master Xamuud.
Soomaalida.
Soomaalida, ha.
Weliba hooyaday waa looga horeeyey aabbahay.
Haye.
Ninkaasi nin ladan buusna ahaayoo.
Ninkaas ay u dhaxday.
Hay u dhaxday.
Ha.
Wuxuu isku taaray miiskaas oo dhan inuu kiraysto oo hadhow Soomaalida Ka sii kireeyo oo geliyo.
Ka sii kareeyo. Haye. Waaye.
Wuu kiraystay.
Haye.
Muddo markuu hayey buu, Alla yarxamo, geeriyooday. Hooyaday baa ku hadhay. Aabbahay baa yimi oo nin odayo oo xaajiga adeer u ah aabbahay ayaa wax maqsi ka galay aqaladaha
Haye.
beyada, aqalada miiska.
Ninkaas waxa weeye waa Xuseen Faras weeye.
Xuseen Faras. Haa. Soo garamaysa.
Xuseen Faras baa mataqaanaa.
Haa, odaygaasi oo adeer u ah aabbahay baa yidhi, war islaanta fooqaa saaran bakhaaraad ka helaysaa aqaladeeda ee beeyada aad igatiida.
Soo dhigo. Soo dhigo.
Yani maslaxad baa loo lakala qaadanaya, yani ganacsi diil baa la wadagelaya.
La wadagelaya.
Haa.
Haye.
Islaanta aan kuula hadlo.
Haye.
Mudduu ka leexleexdo, wuxuu yidhi, anigu reer galbeed dee isma naqaan.
Anna reer bari baan ahay.
Iyaduna dee waa reer galbeed.
Reer galbeed, haye.
Haa.
Waaye.
Markaa ragga un baanu suuqaa isku salsalaamaynay. Dee guur guur carruurtayda bilaa hadhow Hargeysa la tagtay.
Guur iyo Haye. Markaana waa la kala fogaa, waddanku waa kala fogaa wareeg.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka dee laysuma dhaafi jirin Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yooni.
Magacaa guud weeye.
Waxa ka hooseeyey ma jirin.
Ma jirin. Waaye.
Adigu islaantii buu aakhirkii la hadlay oo la hadlay oo waxay tidhi, shardi baa leh.
Xuseen Faras.
Haa. Bay ku tidhi, adeeraday aniga walaaladay waa inama yaryar.
Haye. Hooya caynkaa leh.
Haa.
Haye.
Adeeraday oo Hargeysa jooga hadduu markaa xaajigu de xaaji maaha abahay.
Weli xaaji baa, waa nin dhalinyara weli.
Weliba Xajiye.
Waa dhalinyaro weli.
Haa.
Haye.
Ile anaanba dhalay.
Waa sidaa weye.
Waxay tidhi, adeeraday oo Hargeysa jooga Ayaa bixinaya.
Adeerada i weydiiso. Haye.
Ay weydiiso. Taasna odaygii adeeg bay ku keentay.
Haye.
Weligiiba Burco ma gaadhin.
Haye.
Halkaasuu doonidiisa ka raacayay Oo ka soo noqonayay.
Uu dabadaha ka qaban jiray. Haye.
Laakiin waxaan odaygu tusay iyo ilaahoo dee uun wax ka waday ayuu tegi.
Ka waday. Waaye.
Dadka kama tegine, dooni buu raacay.
Waaye. Cadan ka soo raacay.
Cadan ka raacay, Berbera, Hargeysa.
Waaye.
Odayadii buu u tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi, dee arrinkaasaan wadaa.
Waaye.
Ahlan sahlan bay yidhaahdeen. Haa. Marka nin reer bari oo Habar Jeclaa uun baa loo yaqaan.
Loo yaqaana.
Haa, wax loogu daro Male.
Mayay jirto. Haye.
Ilma adeer Hargeysa ka kaxeeyo oo wadwatana ma helin.
Ma helin.
Oo kama yaqaan magaalada.
Waaye.
Markaasaa la siiyey.
Gabadhii waa lagu siiyaa la yidhi.
Oo lagu meheriyey.
Waaye.
Markaasuu wuxuu bixiyey, berigaa hore lacagtu waxay ahayd rubaabi.
Rubaabi bay ahayd xilligaas.
Haa, waxayna ahayd naxaas bir.
Dhagxa bir bay ahayd.
Haa. Ninku haddii waxaa la siinaya haddayba yihiin wax yani dhowr lacaga, qaar baaba la qaadi kari jiray oo badan.
Waa sidaa wey.
Way waa culus yihiin.
Waa sidaa.
Kiish baana lagu ridi jiray dheer. Noodh ma jirin, lacag noodhi
Waaye.
oo laysu dhiiba.
Waaye.
Taa Ingiriiska ah maahe iyo ajnabiga.
Haye.
Wuxuu u dhiibay birtaasoo 1000 rubooda.
1000 rubood.
Haa.
Bismillaahi, waa bad weeye.
Waa bad. Ayuu xididkii siiyey.
Biilka waxa lagu bixin jiray dee Laba rubood iyo
Beesada iyo gacmo iyo shilin shilin iyo Waxay kaas Ma gaari jirin.
Shilin shilin. Rubeedba ma gaari jirin. Waay.
1000 rubood buu baxshay.
1000 rubood.
Ila waa nin caashiqsan oo wax doonaye.
Haye, lacagna waa haystaa dee.
Haa.
Haye.
Lacagtiibaa Baan ma jiro.
Odayaashii qaadeen. Baan ma jiro.
Hargeysa. Waxaana jira magaalo walba Khaslad dowladeed oo Ingiriisku leeyahay oo cashuuraha dee lagu shubo.
Khasnad. Ingiriisku leeyahay. Lagu shubo.
Hindi baa haysatay.
Khasnadaana.
Haa. Hindigii bay u geeyeen.
Odayaashii.
Odayaashii.
Haye.
Inay sarriftaan bay doonayeen.
Ha dee ha.
Haa.
Waa sidaa.
Oo kala qaataan. Wuxuu yidhi anigu waxaan maqsada ku hayo oo dhami gaari mayso.
Kunkaaba khasnadaba kunkaas kuma jiraan.
Kunkaa rubood.
Kuma jiraan khasnadaba.
Xaggee ka keentee?
Xagee keenteen?
Haa.
Waay.
Waa lagu xujeeyey.
Waa dembi
Bay geli gaadheen.
Haye.
Dhiisaygii baa markaa loo sheegay oo la yidhi nin 1000 rubood sita Baa la helay.
ayaa waddanka soo galay. Haye.
Igu yeedha buu yidhi.
Haye.
Waa loo yeedhay, waa geesi Ingiriis ah.
Ha.
Waa loo yeedhay.
Haye.
Xaggeed ka keentay?
Lacagtan.
Dee anaa shaqaystay.
Haye.
Oo maxaad ka shaqaysatay? Dee biyadan dhoofiyaadoo ka shaqay.
Ganacsadaan ahay dee.
Haa. Oo haddeer qaar kale ma haysataa?
Haye.
Markaasuu soo saaray 5-6 kun oo iyana min rubiyadahaasa.
Rubada. Haye.
Waa la yaabo. Dhiisigii xerigaabaa lala hadlay. War ninkan lacagta badan sita miyaanad ka warhayn?
Haye.
Maya, waan ka warhayaadoo damiinba buu nooga yahay Xiis iyo Shalcaw. Kasabka lacagta la ururiyo inamadu inaanay la cararin wuuba damiintay oo aanu anagu ku hadlaynaa oo waa nin la yaqaan. Markaasaa laga hadhay. Dabadeed wuxuu samayn jiray oo kale Ceerigaabo markii u horreeyey ee guryaha la taagayay, Ingiriisku wixii uu haysta uu isugu yeedho uu ku dhiirin jiray in magaalada dee la dhiso.
La dhiso.
Haa, oo la camiro. Markaa goonyaheedaasaa carshaan laga samaysan jiray, aan sida xaafad xaafad ahayn ee sidii reer miyigii ninba meel yaal, ninba meel yaal, ninba meel yaal. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad magaalo samaysaanoo sekad sekad iyo xaafad xaafad loo sameeyo.
Nadaam ku shaqayso.
Haa. Qolyihii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, afar aqal oo isxiga oo haddeerba yaa jira oo lagu jiro Ceerigaabo Ayuu dhisay.
Jira. Haye. Ayuu dhisay.
Odayadii markaa waxaystay qoladan Habar Yoonis maydh bay camireen marka hore. Dabadeedna doonyo Carbeed baa iman jiray.
Waay.
Markii dambena oday Siciid Caraale la oran jiray oo Muse Caraah oo Maxamuud Cabdi Caraale iyo Cali Siciid Caraale iyo ka taqaaniin.
Haye. Adeerkood Ay ka safirmeen.
Haa, baa dooni lahaa.
Doonuu lahaa.
Haa.
Waay.
Xaggan Warsageligana waxaa ka soo wareegi jiray odaygan Gees hadeer la yidhaahdo.
Saciid Gees.
Saciid Gees aabihii baa isna dooni lahaa. Waa doonyo kale oo badan way iman jireen, waa dadka rigliga ahaa ee iyagu dadku isyaqaaniin bay ahaayeen.
Rigliga ahaa. Yaqaanin, haa.
Taana riwaayad baa ka jirtay oo maruu doonayay inuu raashin Cadan soo ka keeno ayuu dooni waayey.
Xaajigaa waaye.
Haa.
Haye.
Oo laga kareyn waayey oo ay doonyuhuna waxay haysteen suuq.
Suuq bay haysteen.
Haa. Bartii buu dooni iibsaday oo bartii buu ku raray oo soo dhaqaajiyey.
Dooni xaajigu iska leeyahay.
Uu leeyahay. Eeg hadda lacagta uu haysto intay laag tahay.
Intay leeg tahay, ha.
Maalintii qura ayuu iibsaday oo haddana soo raray.
Oo soo raray haddana.
Oo shalcaw keenay iyadoo raran, oo shaqaalahoo dhamina badmareen Warsangeliya yihiin.
Markaasay kacaysaa dee shalcawna.
Ha.
Markaasay sii kacaysaa, ay sii xoogeysanaysaa.
Ay sii xoogeysanaysaa. Marka dadkaasi xeebeedku arrintaa biyada waa ku ilbaxeen.
Waa ku ilbaxeen, ha.
Markii u dambaysayna ee Ingiriiska xorriyaddu soo dhoweydna, waaba iyagaaba intay laba farasalood, saddex farasalood qaataan ku soo arad bixi jiray.
Soo arad bixi jiray.
Ha.
Waayahay Saalaxow, xaajigii haddaynu halkaa aynu guurkiisii iyo ku giroboodu bixiyena aynu halkaa dhigno. Adigu marka adigu taada ka waranoo sidaad ma waxaad ku dhalatay adigu Cadan baad ku dhalatay mise waxaad ku dhalatay Somaliland?
Cadan baan ku dhashay.
Haye.
Aniga qudhayda islaantaa hooyaday ee odaygu guursaday dee Cadan buu ku qabay.
Waa sida.
Dalka mar kaliyuu keenadood waa markii dagaalkii Talyaaniga Oo anna aan noolahay dagaalkii dambe ayuu la mooday in Yaman ay baaba'ayso.
41-kii. Ayuu mooday.
Ha.
Waaye.
Shalca wuu naga soo dejiyey, anigu waa noolahay.
Haye.
40-kii inay tahay baan u malaynaya.
Waa sida.
Markaasuunbay timi.
Wadanka.
Waddanka. Markii dagaalku qaboobayna halkeedii bay ku noqotay. Islaantaasi saddex bay aanu ahayn waxay iyadu dhashay.
Ay xaajiga u dhashay.
Haa. Haddaba cajiib waxa ahaa, wiil iyo gabadh bay lahayd markii hore oo ninkii hore ka lahayd oo iga waaweyn. Idantaha waxay u doonanayd inaanu dhalay Xaaji Cali Guhaad oo in adeerkeed ah, anna abtigay ah, bay u doonanayd. Inantiibaa xilligii guurku joogay aanu u guuray Hargeysa. Waanu nimiyo, inantiiba xanuunsatay.
Inadu xanuunsatay.
Haa, amarka Ilaahay. Anugu markaa malaa 10 jir kama haddaana ka yaray baan ahay. Inantii xanuunsatay, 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 way dhimatay.
Ay dhimatay.
Guur baana loo keenay.
Subxaan.
Aniga iyo aabbaha iyo hooyada iyo waana wada joognaa.
Waa sidaa.
Oo arrintan aan u wada nimi. Markaasaa dee labadii reerba fashacnay wada gaadhay.
Taasi baa la galay.
Haa. Dabadeedna waxaa wada hadlay hooyaday iyo inadeerkeed Xaaji Cali Guhaad. Oo waxaan dadku aada u soo marin. Waxaa la yidhi, xididnimadii joojin maynee, haddeer baynu doonaynaa inaynu laba kale isu geyno, inanka ah Oo aniga oo Saalaxa iyo islaanta uurkeeda hadday inan dhasho baynu siinaynaa.
Saalaxa. Islaanta waa tuma?
Islaanta Xaaji Cali.
Xaaji Cali islaanta.
Haa, afraad. Saddex
hore ayuu
tii afraad weeye oo uur leh.
Ilmihii afraad weeye.
Ilmahaasi bayusna hablo iyo wiilalba waa lahaa, ila waa ka wiinankiisii joogeen.
Hadduu gabadha
Ayaa la yidhi hablihiisii kale wayga waaweyn yihiin.
Kaa weyn. Inantaa uur ku jirtaa la yidhi.
Hadday inan noqoto.
Hadday ina noqoto. Hadday ina noqoto. Saalax baa la siiyo.
Saalaxa la siiyo.
Inanta ma Safiya noqon doontaa inanta?
Safiyay noqon doontaa.
Safiya.
Soo garamaysa. Anigu iskuulkii baan baran kari waayey, ciyaalkaa yidhaahdaa, naag baad leedahay, hanala hadlay, war xaggee ku leedahay?
Gabadhii.
Ay, maasha Allah, reerku way isjeclaadeen reeruhu.
Waa aadiya.
Aad baa
Waa isku xaggaana waxaa laga yidhahdaa nin baad leedahay, anna xaggan waxaa la yidhahdaa naag baad leedahay, xishood.
Hadda waa gabadh kuu doonan wey.
Haa, haddaan
Iyadina waaba nuunuuba dee, waa yar tahayba.
Waaba nuunu.
Adigana nin yar baa tahay.
Haa, ilaa ma 8 sannadood baan ka weynay. Dabadeed Alla isku kaaya siiyo, markaan 21 jira, 20 jir baan kaga baxay horta
Iskuulkii.
Iskuulkii. Markaasaa la yidhi haddaba waa
Waa in gabadhii
waa in gabadhii lasoo aqalgeliya. Waa la xidhiidhado, waa la wadahadlo. Markaa dunidu dee waa hagaagsan tahayoo waa dhisan tahayoo waa 57-dii.
57-dii mise 55-tii?
55-tii Hargeysaanu nimi. Waa intaanu inanta baxnaaninayay.
Baxnaaninayseen, Ha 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 ha.
Inantii way dhimatay. Soo garamaysa.
Tani Waa guurkaagii adiga.
Haa.
Waay.
Waa guurkay. Halkaasaa laba qof oo aan weli is arag bar dadkaa baan u sheegayaa Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ee haddeer waxbaa la shukaansadaa iyo meelaha laysku arkaa iyo makhaayadaha lagu sheekaystaa iyo Ma jirin.
Waxaas ma jirin.
Habeenkaa lasoo hoyey baan Isugu kaaya horreeyey.
Isugu kii horreysay. Maasha Allah.
Habeenkii markii dadkii naga tageen, aqal kale iska seexatay oo weliba hoosta ka xidhatay.
Neef
Weliba hoosta ka xidhatay. Ilaa waa laba qariib baanu isu nahay.
Laba qariib baa jira.
Haa.
Waa saa wey.
Waxaan filayaa arooskayga Siilaanyo iyo ina Salaamaan Dafle iyo labadaasaan hubaa Inay joogeen.
inay joogeen. Laakiin arooskaaga dee sheeko weyn oo kalaa jirta.
Haa.
Ya.
Haa.
Oo dee waxa weeye arooskii ugu cajaa'ibsanaaba.
Dee markaa waxaan kugu wadaa, markaa annagu aanu arooska imanaynay, Arigaabaanu tagnay aniyo aabbahay. Anugu ile waan iskala socdaaye. Laba baabuur oo cayaartooy ah
Oo ciyaarta dhaqanka yaqaana.
Ee dhaqanka yaqaan oo biciid oo isku jira ah iyo malaa 20 hablood oo iyana mashxarada lana booda cayaarta ayaanu soo qaadnay oo Hargeysa keenay.
Laba gaadhaa wadateen.
Laba gaadhi.
Oo Axmed Kuutiye iyo
Iyo Maydhalaalis nin la odhan jiray oo reer Burco ah.
Reer Burco.
Haa, Aadan Madoobaha.
Labada gaadhaa soo cabirteen.
Waa soo cabiray.
Waaye.
Waa markii u horreysay iyana Radio Soomaali malaa 55 baa uu furmay. Dee annana waa 56, 57. Ilaa haddeer cayaartii waa ku jirtaa Idaacadda.
idaacadda.
Magaalada oo dhami beer Xaaji Cali lahaa baan Haa, baan ku guursaday.
Xaaji Cali Guhaad.
Magaalada oo waxaa la odhan jiray beertii cagaa lagu dilay oodii oo dhan la kala Si loo daawado cayaarta.
Cag baa la tagtay. Oo yani xitaa mar baa dacaayad la faafiyo, la yidhi mataqaanaa ragga xul bay ahaayeenoo nin xoogaa sideeda u madoobaa mataqaanaa la socdo la naga hadh.
Nin buuran buu ahaado.
Nin buura.
Hiirad baa la odhan jiray. Hiirad Cabdi Afweyne. Waa Basabuur. Waxaa lala yaabay culayska uu buuran yahay iyo siduu u boodayo cayaarta.
Fudeedka.
Ha, baa aada loola yaabay. Marka raggii bal amarka Ilaahay arooskaa ii raacay qofkama noola. Dumarkii oo dee aanan garanayn meeshay kala tageen mooyiye, raggii dhowr ilaa 40, dhowr iyo 40 buu ahaa.
Cidi kama noola.
Cidi kama noola.
Allahu naxariis.
Cali Jiir baa ka nool. Cali Jiirre mee dhibay.
Dhibe Cali Jiir.
Cali Jiirre.
Cali Jiir buu la socday.
Waa haa, isaga waan ugu nimi Hargeysa.
Hargeysa ugu timaadeen.
Isaga iyo Saalax Shire iyo Hargeysaanu iyaga ugu nimi.
Ugu timaadeen.
Iyo Maxamed Xaashi iyo waa hata Maxamed Xaashi uu ka helay kiis Halkaasay isku guursadeen arooskaa.
Halkaas ku heli laakiin.
Ha.
Laakiin dee waxyaabaha xiisaha leh waxa weeye adiga iyo aabbahaaba guurkiinu
Ha. Ha, guurad yaab leh oo aan caadi ahayn.
taariikhi bay noqdeen. Aan caadi ahayn.
Aan caadi ahayn ayuu noqday.
Ayuu noqday, ha.
Marka waxa dhacday oo kale.
Waxaad ka wartaa xaggee Maxamed nin Axmed Kuutiye iyo muxuu ahaye iyo Baydhalalis iyo gawaarida ka say ku helay? Ila gawaari ma jirin berigaasi.
Ha, waa gawaadhidii Ingiriiska. Markuu dalka ka tegey ayuu wixii aanu qaadi karay sida gawaadhida dadka laga iibshay.
Oo qiimo jaban laga iibiyey.
Ha, marka hore oday reer Hargeysa ah kuu yahay garan maaye baa qandaraas ku qaatay oo xere ku xeraystay.
Gawaadhidii.
Dabeedna dadkii baa ka iibsaday ilaa Laascanood ilaa Cerigaabo waa la wada qaatay. Wadistase dee waxaa loo wadwadi jiray militarigii markaa joogay baa lagu bartay Dareewalnimada, ha.
Ayaa dareewal ayaa dareewal lagu bartay.
Dabadeed haddana odaygu marxalad kaleu soo maray. Wuxuu soo maray marxaladii kacaanka.
Kacaanka.
Kacaankii wuxuu yidhi markuu dhashayba beeyada waanu la wareegay ganacsigeeda.
Ha, waa la wareegay.
Oo sidee markaa bay noqonaysaa baa la yidhi. Waxay idhaahdeen dadka raashin baanu siinaynaa, waa soo gurayaan, meel kale ma marin karaane waa ii keenaya, anaana iibka goynaya.
Qiimaheeda.
Qiimaheeda.
Waa li weye.
Anaana la wareegaya, raashinkaygiina waan idinka jaraya, ninba intuu qaatay buu yidhi.
Marka maxaan macaashnay?
Oo yaa odhan karaya? Waxay noqotay odaygii horta markaasuu ka fadhiistay Beygidii oo yidhi aanu sidan ku shaqayn kari maayo.
Baashi. ku geli maayo,
Xoogaana waa yeelay.
Waa yeelena. Haddaba Saalax, halkaa haddaynu mataqaana xaajiina ka fadhiistay oo kacaankaas salaadiis buu uga fadhiistay. Waxaynu joognay dee 60kii baynu ka hadlaynaa, maqsuunta.
Waa sidaa.
Adiga markaaba xaqa weeye hadda. Waxa weeye adigii waad soo waxaad noqotay dee hawshii aabe adigaa la wareegay.
Waa sidaa.
Adaa la wareegay.
Waa sidaa.
Xorriyaddii markii la qaadanayey Cerigaabaad joogtay.
Waa sidaa.
Maxaad xorriyadda ka xusan tahay? Midda Intaan xorriyaddaba la qaadan, calansaarkaba la qaadan, dee waxaa jiri jiray xisbiyo siyaasiyaa jiray oo NUF iyo SNL iyo muxuu ahaye Xisbullah iyo bal haddayna halkaas ku hako.
Qalansaarkii. Waa sidaa. Waxa weeye horta dadku 54kii oo reserve area iyo Hawd uu wareejiyey Ingiriisku baa horta faham siyaasadeed markaasuu soo baxay oo dadka oo dhan gaadhay, Soomaali oo dhan.
Ingiriisku markaas soo baxay Intii hore waa la iska fadhiyey.
Intii hore waa laiska xisbiyadu waa jireen, laakiin halkoodaasay ka hadli jireen oo khudbada ka akhriyi jireen.
Ahamiyad lama siinaynin.
Ha, weliba reer barigu maalintaasuu wax fahmay.
Bal xagga waddanka o dhan baa la fahmay markaas.
Waa kaa. Markaa inta lagu shiray Dooxa.
Dooxa Hargeysa.
Hargeysa.
Markii warka la helay.
Markii warka la helay ayaa halkaa laysu baaqay.
Waaya.
Nin kasta oo odaya oo markaa uun ama soo gaadhayay ama joogay wuu yimi. Anuu markaa weli reer Cadmeed baan ahay.
Weli reer Cadmeed baa tahay.
Haa. Waxaan galay bilayskaan ku jira.
Biliiska Cadmeed.
Haa.
Waaya.
Inspector baan ahay.
Waaya.
Markaa halkaa waxaa la abuuray NUF.
NUF.
Haa.
Waaya.
Waa jabhad loo sameeyey mataqaanaa xorriyadda inay dhulkaa ka daba tagto.
National United Front Baa la sameeyey, yani laysku wada raacsan yahay.
ayaabay ahayd. Laisku wada raacsan yahay.
Ha. Halkaasaa la yidhi maxaynu u horeeyo samaynaa? Aan Ingiriiska u tagno.
Oo dhulkaa la doono.
Oo dhulkaa Sasaafariya iyo Hawd dee hala doono, ha lagu ashtakoodo.
Uu bixiyey.
Afartaa oday ee aada maqasheen iyo Maxamuud Cabdi Caraale ayaa la isku daray.
Waxa weeye
Waxaan u malinaya weliba laba goor wey bay tageenoo markii labaad buu raacay.
Ha, Maxamuud.
Ha. Ingiriiskii waa loo tegey. Cadan bay markaa noogu yimaadeen.
Cadan bay idinku yimaadeen.
Wix allaale wixii Somalilandana ee shaqeeya waxaa nala yidhi mushaaharadii kuusan ku tabaruc.
Ku tabaraca.
Anigu waan garanayaa. Wax ma 100 shilina baa qaadanaya. Dee maxay ahayd?
Lacag xoog leh.
Laa ilaaha ila Allah.
Lacag xoog leh.
Siday u duubnayd baan geeyey.
Boqolkiiba waad geebisay.
Ha, yani xamaayadan haysa.
Xamaayadda haysta.
Isla waqtigaa Jamaal Cabdulnaasir baa isna halkan lagaga qaylinaya.
Ha, oo idin kicinayey.
Ha. Oo aad yaabayso oo leeyahay magaalaba dal la hadlaya yaa Soomaal taxararu min Isticmaar ingiliisi.
min الاستعمار. Haye.
Markaa odayadii waa noo yimaadeen.
Lacag baa loo Tabarrucii.
Tacarugii waanu siinay. Xaggaana Hargeysa waa laga soo siiyey. England bay ka soo noqdeen. Waxay yidhahdeen waa markii hore waxay yidhahdeen waxaa nala yidhi intaa doonaysaan in yar oo laydinka goostay dalka oo dhan wada doona oo Maraykan taga, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaasay noqdeen oo haddana lacag kale la siiyey. Dalkii baanu keennay bay yidhahdeen xorriyaddiisii.
Markii
Oyaa idiin diray.
Ma sidaan wadankii baa la bixiyey. Ayaa may xorriyaddii baan sidnaa.
Ha. Oyaa idiin diray. Markaa halkaasaa xisbiyadan iyo kala baxan
Markaasaa xisbiyadii Xorriyadoonka bilaabmaya.
kala baxeen. Ha. NUF-ka waxaa ku hadhay odayadii oo reer walba leh. Habar Yunis, Habar Jeclo, Mahante, Warsangeli.
NUF bay ku hadheen.
Ha, Habar Awal bay ku hadheen odayadu.
Odayadu, ha.
Niman yaryar oo Cadan ka yimi oo aynigaygii ahaa oo aanu isku dhaqiinay oo Jamaal Cabdinaasir oo miidhan ah ayuunbaa mar kaliya yimi.
Oo dhalinyaro ah. Haye, oo duqsiga ka mid ahaa iyo Maxamed Cali Faarax iyo Haye, SNL bay noqdeen.
Iyo Maxamed Cali Faarax iyo xagga kale inoo rogay. Ha. Aniga waan garanayaa oo ii yeedhan waxay qarmiye inaan isku reer cadmeedkii ahayn. Maxaa odayada ku raaciyey? Anna dee traditionalkii u baan raacay. In fact, Michael waan u tegi jiro, nin very steady buu ahaa oo ay wadaniyadu ka dhab tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, wax fahamsan dee isagu.
Ha. Axmed Xasanna abtigay buu ahaa.
Axmed Xasan, ha.
Ibraahim.
Ibraahim, Oo ahaa xogeyihiisa.
Ha. Ha. Guddoomiyihii NUF-ta.
Guddoomiyaha NUF-tu ahaa.
Ayuu ahaa. Soo garamaysa.
Waa sidaa.
Marka dee intii wixii ka dambaysay dadka oo dhan waa ogyahay.
Goormaad markaa imanaysa, ka imanaysaa Cadan adigu?
Ya.
Goormaad Cadan ka imanaysaa?
Waxaan ka imanayaa, waxaan ka imi 63-kii.
63-kii, iyadoo xorriyaddii la qaatay.
Ha. Marka waa tegi jiro noqon jiray, laakiin
Laakiin dee Cadan qudheeda xamaasadda Soomaaliya ka
laa xawla walaa quwata, mid waalan baa ka jirtay.
Ayaa ka jirtay.
Ha.
Oo
Cadanba waxaa la moodi jiray inay dal Soomaaliyeed tahay siday ugu badnaayeen.
Ugu badnaayeen.
Waxaan garanayaa mar tirakoob aanu iskuulka ahayn oo tirakoob Cadan loo sameynayay, 55,000 baa Soomaalidu noqotay. Soomaalida Cadan joogta dee Cadan iyo Tawaahi iyo Macali iyo waxeeda. Ha.
55,000 bay noqdeen.
Marka wixii hees la qaadayay.
Oo weliba dadka Soomaalidu aanay tirada rabin oo la moodayay in hadhow la dhoofinayo oo la mustaarinayo.
oo qaar Ay qaar badan ka gabanaysay.
inta badani dhoondhoonteen Haa, inta guriga lagu qabto maaha. Marka odayga halkaasuu horta taariikhdiisu ahay.
Waa sida.
Xaggan dalka gudaheeda wuxuu ka ahaa abhiidii caaqil buu ahaa.
Waa sida.
Caaqilnimadii iyo mushtarigii buu isugu taagi waayey.
Waa sida.
Walaalkii Maxamuud Maxamed buu u dhiibay.
Ayuu caaqilnimadii u wareey Ku wareejiyey.
ku wareejiyey. Ingiriiskii buu la hadlayoo dhiisigii wuxuu yidhi
Maxamuud baa ah.
Maxamuud baa halka ii geliya Ha, anigu aniga dhoof dhoof badano dee hayn kari maayo.
caaqilnimada.
Wuxuu yidhi sidaa lama yeelee, annaga xagga iyaga gacan yaraa la samaystaa, laakiin ahow waxaad tahay. Maya buu yidhi, annagu waxaa ma naqaan, ninku ama wuxuu ku shaqeeyuu yahay ama maaha. Dabeed sidaasuu walaalkii ugu wareejiyey. Intii walaalkii ku wareejiyey, walaalkii wuxuu ahaa nin reer miyiga oo dhaqan yaqaana oo aad iyo aad yani dadka xurmeeya, isna in la xurmeeyo doona. Ilmaadeero badanna wuu lahaa. Berigaa dadku quwad macnawiya waxaa kuu yeeli jiray tirada
tolkaaga, ilmaadeeradaada.
Ilmaadeerada.
Ayaa qiimo badan lahaa.
Aada u qiimo badan lahaa. Xataa walaalku qiimo badan ma lahayn.
Ilaadeerkaa muhiim ahaa.
In adeerku wuxuu ahaa yani rukun asal ah.
Tiir buu ahaa.
Ha. Isna wuxuu yeeshay ilaa 300 oo ilaadeer. Markaasuu haddana hodan ahaa. Waqtiyada miyigu adkaado, labadooda walaale reeraha markaa caydha ah geel maal ah bay sii jireen inta ay soo doogayaan, oo basamuur caan bay ku ahaayeen, ku badhaareen. Dabadeed markaasaan ana soo galay. Waa 70, 72.
62.
Ha.
62.
70 waa dee Siyaad markiisii.
Maya, laakiin dee Saalax, miyaadan adigu awal doorashooyinkii dowladda shibirka ahayd ka qayb qaadan?
Dee mabeeyadii baan wadaa mise wixii kale aan noqday?
Beeyada maya, waxa weye beeyada.
Waxaan galay barlamaankii u horreeyey.
Oo 61-kii miya?
Malaa 64-kii buu ahaa miya?
64-kii.
64-kii baan galay.
Haye, oo waxaad ka sharaxan tahay NUF miya?
Maya, xisbiyadii oo dhan ba iga buuxsamay.
Haye.
Liberaale aanan ba aqoon cidda leh oo maymay ah baan soo qaatay.
oo Muqdisho ka furan Waaye, yaa ka tartamayey xilligaa? Yaa Cergaabo ka tartamayey?
Waxaa ka tartamayey rag badan barigii. Yuusuf Dhuxul, nin tacliinta ahaayoo Bowkax.
Bowkax.
Yuusuf Bowkax.
Yuusuf Bowkax.
Ha. Barigeeye waan sheegay.
Waad sheegtaa.
Ha. Aniga, Maxamed Cali Faarax.
Maxamed Cali Faarax.
Xiis buu dee ahaa.
Xiis buu ahaa.
Ana Celigaabana.
Michael.
Michael oo dee Ceelif weyna.
Ceelifweyn ahaa.
Ummaddaasaanu ahayn. Aniga waa markii u horreeyey uu khashku soo baxo.
Qashkaa soo baxay.
Ha.
Haye.
Nin Dhulbahanta ah baa ka ahaa dhiise.
Haye.
Cerigaabo.
Way.
Haddaan magaciisa xusuusto waa la garan lahaa. Ninkii tan buu sameeyeyoo sanduuq Yuusuf baa xadku ka soo galay weeye. Anigoo sita sita oo mar walba sanduuqii la keenaba Saalax la leeyahay. Dadkuna dee qabyaalad bay ahayd markaa xalaala ah.
Ayaa loo kala
Reer reer nin walba reerkiisaa soo dooranayay.
Waa sidaa weye.
Ayaa aroortii eeg fiidkii baa sanduuqyadu bilaabmeen. Waagii berigey baa sanduuqaa la keenay.
Waaya.
Anigu markaa waxaan watay adigu ninkaasi 30 cod buu igaga qaaday, isagoo 900 oo cod oo lagu shubay. Horta meesh tuuladii loo qoondeeyey lama geyn, geedka hoostii baa lala fadhiistay oo area Dhulbahantaa.
Waa la buuxiyey.
Waa la buuxiyey. Waxaa la buuxiyey 30 baa laygaga helay cod. Waxaa la yidhi 3 casho gudaheed baa lagu ashtakoonaya.
Haye.
Qofka wax waaya 3 casho gudaheed baa lagu ashtakoonaya. Arigaa baan jooga.
Xagee joogtaa?
Waa sidee arrintu?
Waadaa gaadhaya meelba.
Berigaa laandorofaraa jira.
Gaadiidka.
Jabaankani ma jirin.
Ma jirin Jabaanku.
Haa, mid yaroo bikaba baan lahaa oo Cumar Cartay siiyey. Cumar Cartaa mar iibsaday mooye.
Oo Cumar.
Labaataneeyo.
Taa qudheedaa sheeke kale ah Cumar Carte saad su Xaaladda
Haa. Waa kaa siro doorashuu doonayay.
Cumar.
Anna doorashaa doonayay. Markaasaa aan u baahday baabuurkaa bikabka ah. Markaasaa la yidhi kuwii dagaalada ee waxaas ahaa ayuu haystaa labaataneeyo ee u tag.
Cumar.
Meel Hargeysa ahoo Shirde Xuseen berigii uu horeeyey roodhida ku samayn jiray oo ka soo horjeeda Hargeysa Club.
Hargeysa Club, ha.
Ka soo horjeeda oo xero ahayd Buu baabuuradoo dhan ku xidhay.
Xero ahayd.
Halkii baan ugu tegey. Qoys ahaana dee waa isdiqiinay muddo badan. Abti, baabuuradaasaan mid doonaya, dhex gala oo ka xulo.
Ayuu yidhi.
Wuxuu ahaa nin gentleman oo macaan macaan macaan.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, ka xulo buu yidhi. Mid baan ka xushay. Mid yaroo bikaba oo iyo mid kala baxsan baa labadu ahaayeen. Kaygaa bikabka ah baan doortay. Lacag yar buu iga qaaday. Kii baan kula soo cararado Hargeysa imi. Isla maalintii codka la bixiyey ee la yidhi 3 casho gudahooda lagu yimaado.
gudahood Hargeysaa timid.
Hargeysaan imi. Ila waa sheeka casho eeg waxaana ahaa may ma ahayn. Markaan Hargeysa imi baasaboor ma haysto. Baasaboorka caadadu waxay ahayd inuu soo maro maxkamadda qofku dembi la'aan. Halkan CID-ga iyo waxaan ma jirin. Maxkamaddii xaakinkii midaanu reer Cadmeed isku ahayn buu noqday. Kiis buu waday. Albaabka markaana soo taagay ayuu askarigii yidhi, "Ninkaa u yeedha." Maxkamaddii baan tegey anoo waraaqihii sita, baasaboorka laygu siinayay. Halkaasuu iga arkay gudaha. Kiis ma socdo, waa la iska fafadhiya. U yeedha buu yidhi askariga, u yeedho, waxaan waraaqdan ii saxeexo waa igu taagay. Immigrationkii baan tago, baasaboorkii baa igu taagay.
Xaggeed u qaadanaysaa baasaboorka?
Dee Xamar.
Waxaa baasaboor baa lagu tegayaa?
Maya, lagu tegi maayo, laakiin inaad leedahay baa muhiima. Identity hay kuu noqotee.
Identity.
Hay kuu noqoto.
Waa sidaa wey.
Laakiin anigu waxaan u qaadanayay ma ahayn sidaa. Diyaaradihii baa iga buuxsan oo dadka oo dhami Xamar buu wada tegaya. Waxaan doonaya inaan Cadan tago oo Cadan Xamar ka tago.
Cajaa'ib.
Yaa.
Haye, oo dacwaddaadu Xamar bay tegeysaa?
Xamar bay dee tegeysaa oo laga xukumaa.
Waana 3 cisho.
Yaa.
Waana
waana 3 cisho. Maalintii saddexaad baan diyaaraddii Hargeysa ka fuulay.
Oo Alitaaliya oo ka kacaysa Cadan ka fuulay oo duhurkii joogay Xamar.
Cajaayib, cajaayib.
Aan aroortii ka quraxday Hargeysa.
Cajaayib. Saddex caasimadood baad isu martay.
Baan isku maray. Oo aanan airportkaba ma dhaafine, Alitaaliya oo tegaysa Xamar baan ku wareegay oo airportka taagan. Duhurkii oo aan ka baqayo dee in igaba xidhantay baan tegey halkii maxkamadda ee lagu hayay kiiskan.
maxkamaddii, kiiska
Haa, waxaa la yidhi wareegtaa dabadaa soo baxday. Maxaa la yidhi? Waxba dacwada la qaadi maayo, intayna aan ku daysano intaa heshay. Marda waxaa holi gaadhe.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Intaa heshay.
Aan ku iimaansan.
Bes.
Khalaas.
Cid kale ma jirto.
Sheekada ha dhamaato.
Ee maxaan ku hadlaa?
Waa dhimaatay, waa dhamaatay.
Dabeedna waxaan u wareegay golihii deegaanka.
Haye, gobolka. Degmada Ceerigaabo.
ee Degmada Ceerigaabo. Kii baan helay.
Kii baad heshay.